Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo xilligan oo kale toddobaad kasta aad la socotaan. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaan ku wareysanaynaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Toddobaadkan barnaamijkeena waxayna diiradda ku saari doonaa dhammaantiis arrimaha dhinaca ganacsiga ee Soomaaliya iyo dadaalada ka socda. Marka koowaad waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo wasiir, barnaamijka kulanka toddobaadka kugu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad ba umahadsantihin adiga iyo bahda TV-ga iyo raadiyaha qaranka, aad ba umahadsantihin.
Aad baad umahadsan tahay wasiir. Su-aalaheena toos u galaynaa wasiir. Safarkaaga ugu dambeeya ka bilaabeynaa. Dhowaan waxaa kasoo laabatay dalka Kenya, Nairobi. Waxaa kula kulantay dhigaaga wadankaasi Kenya. Maxaa ugu muhiimsanaa oo aad ka wada hadasheen?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dee waad ogtahay horta Kenya iyo Soomaaliya laba wadan oo derisa weeye, laba wadan oo dhaqaale badan ama ganacsi ka dhexeeya weeye. Kenya runtii horta marka ugu horeysa waa wadan muddadii burburka Soomaalida ganacsigeeda iyo dadkeeda kale ee dhibaataysanba aada u magan gelisay. Marka xidhiirka labada wadan ayaanu ka wada hadalnay, gaar ahaan sidaad sheegtay ka ganacsiga iyo dhaqaalaha. Waad ogtahay oo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweyne Uhuru kulankoodii markii madaxweynaha Kenya dib loo doortay waxay kaga wada hadleen isla arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya iyo Kenya. Waxayna isku afkarteen in maaragtay la xoojiyo ganacsiga. Waxyaalihii kasoo baxay waxaa kamid ahaa in sidaad ogtahay diyaaraduhu toos ay u tagaan magaalada Nairobi, marka hore ay Wajeer ku hakan jiray. Waxaa kamid ahaa in xuduudda ilaa laba meelood oo kamida ganacsigu isaga gudbo iyo in ganacsiga kale la xoojiyo. Marka annakoo daba soconna heshiiska labada madaxweyne ee ku saabsanaa ganacsiga iyo ayaanu wasiirka wada kulanay. Sidoo kalena waxaad de og tahay inaynu Kenya ganacsiga aynu leenahay ka sokow qaad badan uu inoo ka yimaado oo runtii maalin kasta qarash badan Soomaaliya uga baxo, diyaaradahaasina markay dalka yimaadaan ay dib u noqdaan iyagoo aan waxba wadinin. Marka waxaanu ka wada hadalnay isu dheelitirka ganacsiga labada wadan. Waxaanu ka wada hadalnay sidii maadaama aanu Soomaaliya lacag badan oo adag ay kaga baxdo qaadka, iyaguna sidii wax soo saarka Soomaaliya ay u qaadan lahaayeen, oo ugu horeeyo kalluunka iyo hilibka oo laftigeeda hadda laftigeeda wax tagaan ay dalka xuduudaha ka tagaan ayaanu ka wada hadalnay. Marka si fiican baanu noogu dhamaaday. Dhowaana labada wasaaradood ayaa kulan weyn oo heshiiska aanu bilownay lagu dhamaystirayo geli doona.
Waa tahay, waayahay. Dhowaan wasaaradda ganacsigu waxay soo saartay ama heshiis ama qandaraas la doonayo in la siiyo shirkado Soomaali ah oo loogu talagalay ama lagu shaaciyey inay ku sameeyaan calanka jamhuuriyadda iyo midabkiisa oo sax ah. Bal heshiiskaas iyo sababta u yimid iyo waxa ula jeedaan bal faahfaahin naga sii.
Runtii dareenkaas waa mid aniga iga yimid, muddo badanna aanun ama ka maqlayay ama arkayay in baahi jirta ay tahay. Dalkeena Soomaaliya haddee waad ogtaho muddo badan burbur baa ka socday, ama dhowr iyo 20 sano dowlad xoog leh oo ilaalisa calaamadaha iyo sumadaha qaranka ma jirinin. Marka markaad fiiriso safaaradaha, markaad fiiriso xafiisyada dowladda, markaad fiiriso xafladaha dadku isugu imaanayo, waxaad arkaysaa in calankii Soomaaliya oo midabo kala duwan leh la wado, maro maaragtay buluug tikhdia ama buluugu ku badan yahay, mid meel dhexaada, mid khafiifa, qofba wuxuu doono iska sito. Had iyo jeer markaan banaanka tago safaaradaha oo kale, waxaad arkaysaa iyaga oo hadda markii shirkii Bruxelles ugu dambeeyey lala yahay midab saxa oo calankii Soomaaliyeed. Marka dabcan muddaan ka fikirayay xalka loo heli karo. Haddaad fiiriso madaxweynuhu safarkii uu ku tegay gobolada dhexe, waxaad isu dhahaysaa meeshan ugu yaraan calamada ee lagu hayo saddex dowladood ugu yaraan wey. Waxaad arkaysaa mid calankii oo xidiga badan leh oo aada u fara badan leh. Marka waxyaalahaas oo dhan haddii adduunka oo dhan dowladu waxay leeyihiin calaamado iyo waxay leeyihiin astaamo la ilaaliyo. Marka calanka Soomaaliya wax oo midabo badan yeelan kara maaha, waa astaan leh koodh la yaqaan oo in la ilaaliyo ay taho, sidaa lagu ilaaliyo, waayo waa calaamadii dalka weeye. Marka markii dambe halkaasaanu wasaarad ahaan dhignay oo ah inaanu bal marka ugu horeyso koodhkii calanka Soomaaliyeed la raadiyo, markii isagoo saxa la helana la siiyo La tartansiiyo shirkadaha ganacsiga. Tii ku guuleysata ee calanka siyaalo badan baa loo isticmaalaa. Maaragta, calan weyn oo ama wasaaradaha iyo madaxtooyada suran baa loo isticmaalaa, mid xafiiska oo miiska kursiga la saartaa loo isticmaalaa, sidaan aan u xidhanahay mid suwarka lagu xirtaa loo isticmaalaa, baabuurta mid lagu dhejiyaa loo isticmaalaa. Marka biladaha la bixinayo oo kale calaamad calankii ku jiro ayaa la isticmaala. Marka waxaasoo dhami haddaanay match garaynaynin calankii Soomaaliya, dhibaatay noqonaysa. Marka dareenkaas ayaanu go-aanka ku gaadhnay inaanu qandaraas bixino, tartan xora qabano, shirkadahan aano yaa la imaanaya noocyadaas oo dhan oo sax ah iyo koodhkii oo wada socda. Marka tartankaasaa la geli doonaa. Ciddii ku guuleystay waxaa laga doonaya dalka oo dhan inay ka furaan xafiisyo, dukaamo ay calankii yaalo oo maradii oo saxa ay soo daabacaan. Marka dal quraynu noqonaynaa oo leh hal calan oo calankaasoo ku xafidan koodhkii u lahaa.
Waa tahay. Marka shirkadihii hadda tartanka ma u bilowday oo sidee wax u socdaan?
Ha, waa shirkado badan baa keenay. Marka la tartamayana miidiyahoo dhan baanu u yeeri doonaa, xaflad baan qaban doonaa. Shirkad waliba wixii ay keentay iyo koodhka ay hayso iyo sampleska ay keentay ayaa tartankaasaa la qaban doonaa. Markaasi xor ahoo xalaal ahoo miidiyaha oo dhami joogo, idinku aad joogtaan, ayaynu ku qiimeyn doonaa ta ugu saxsan, insha Allahu tacaala, iyadoo laga fiirinayo meelihii warqadu ay sheegtay oo ah inuu noocyadaas oo dhan mid saddex sample ka keeno oo noocyada calanka loo isticmaalo, inuu koodhkiisii keeno, in uu tuso awood inuu leeyahay inuu dalkoo dhan ka furo oo ka bixin karo calankii, mid dhaqaale iyo mid baahsanaan labadaba inuu leeyahay.
Waa tahay. Halkaas marka uga kacno arrinta calanka, waxaa la abuuray hay-addii tayadhowrka. Hay-addaas maxay tahay horta? Maxay qabanaysaa? Shaqadeedu waa maxay?
Hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed waa hay-ad aad iyo aad loogu baahan yahay dalkan. Yacni adduunka aynu ku noolnahay waxaan dhihi karaa dalka keliya ee waxa uu cunayo aan waxba laga ogeyn baynu nahay. Adduunka oo dhan waxay leeyihiin hay-addan oo ah hay-ad daruuri ah in dalku yeesho. Waa hay-adda jaangoynaysa ama qiimeyneysa wax kasta oo la cunayo, wax kasta oo bini aadamku ku dhaqmayo inay leeyihiin tayo la aamini karo ay leeyihiin, hadday noqoto cuntada, hadday noqoto daawada, hadday noqoto qalabka dhismaha, hadday noqoto kuraasta lagu aan ku fadhino, whatsoever, wax kasta waa inay tayadooda la ogyahay, in laysku hadlayn karo la ogyahay. Gurigan aynu ku dhex jirno ama xafiiskan aynu ku dhex jirno, shamiitada lagu dhisay iyo alwaaxa lagu dhisay iyo birta la geliyey ma tahay bir safe ka dhigaysa bini aadamka ku hoos nool inuu ku noolaado? Yani taas weeye, taasay ka jawaabayaan. Marka waa hay-ad ay daruuri ahayd in hadda iyo waqti ka horeeyaba la dhiso. Waa hay-ad dalkeenna oo keliya ka maqnayd. Waa hay-ad dalkeenna in la maal gashado ama waxa uu soo saaro, kalluunku ka mid iyo xooluhu ka mid yihiin, la cuno, in adduunku aamino hortaagnayd wey. Dhammaan waxyaalaha aan soo saarno, hadduu hilib yahay, hadduu kalluun yahay, hadduu wax khudaar yahay, kulligood meel wadan labaad ayaa la geeyaa oo laga siiyaa shatigii ama certificate-kii uu ganacsi ku geli lahaa laga siiyaa, oo markaa bini aadamka la dhahaa waad cuni kartaa. Inaku ma dhihi karno, waayo inaku ma haysano standardkeeda, ma naqaano. Marka hay-ad saas daruuri oo ah weeye, hay-ad la fahmayo weeye. Waad aragtay Soomaaliya runtii cadadka ay leedahay anigu hadda ma sheegi karo, laakiin cuntada dadku cunayo iyo waxa uu isticmaalayo wax badan iyo daawooyinka uu isticmaalayo wax badan oo kamid ah waxaa la aaminsan yahay ama xaqiiqa qaybo kamidii inaanay gaadhsiisnayn heerkii dadku cuni karayn, taasoo looga shaki qabo in xanuunada badan ee Soomaaliya hadda ka jira ay keenayso waxa dadku cunayo ay keenayso. Marka kuma soo koobi karo waajibaadka iyo mas-uuliyadda hay'addaasi leedahay iyo sida loogu baahi qabay Soomaaliya.
Marka maxay ka kooban tahay hay-adda? Ma shaybaar baa wax lagu baarayaa? Sidee wax u sameynaysaa hay-adda?
Hay-addu waa hay-addii regulate garaynaysa, waa hay-addii maamuleysay taya dhowrka Soomaaliya. Waxay qandaraas siin kartaa hay-ado iyagu takhasus gaara kule oo shaybaara leh ayay siin kartaa liisan ay ku tijaabiyaan cuntadaas, laakiin waa hay-addii macal kuwaas controleysa weeye.
Waa hay-addii adduunka. Waxaa jira hay-ado haysta shaybaaro adduunkana wakiilo ku leh oo qiimeeya badeecooyinka tayadooda. Marka kuwaasoo kale haddii liisa la siiyo, qofku marka uu Dubay wax ka soo gadanayo ama China wax ka soo gadanayo, waa inuu hay-addaas weydiistaa: waxaanaan gadanayaa ma yihiin wax oo tayadooda la cuni karayo hadday cunto yihiin ama la isticmaali karayo, biniadamku isticmaali karayo? Hay-addaasi markay u caddayso kadib buu soo gadanaya, shahaado isagoo watuu la imaanay. Haddii Soomaaliya wax laga bixinayana, sidaasoo kale la dhahaya: waxaan dhoofi karo oo geyn karo Cumaan ama Turki ma yihiin, ma layga aqbalaya? Markaa kadib bay shahaado siinaysa. Halka hadda shahaadada laga siiyo ama Imaaraadka ama haddii badankeeda leeyahay Kenya laga siiyo. Marka waa hay-addii maamuleysay tayada Soomaaliya, laakiin waxay isticmaali kartaa hay-ado professionally shaybaara leh oo ay shati siin kartaa.
Waayahay, waxaa naga sii dhammaaday munaasabadii weyneed ee Ciidul Adxa. Bishii Juun waxaa soo saartay go-aan la xiriiray in toyska ama hubka ama alaabaha caagga ah ee caruurta ay ku ciyaaraan ciidaha in aan dalka la keeni karin oo mamnuuc ka tahay. Waxaa muuqata arrinta weli inay jirto. Tallaabada xigtay wasaaradda waa maxay?
Wallaahi horta annaku haddaan wasaarad nahay, waxa shaqadeedu waxa weeye inaanu soo saarno siyaasado iyo shuruuc iyo go-aamo lagu hagaajinayo nolosha iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed, lagu hagaajinayo waxa Soomaaliya soo geli kara iyo waxa sharciyan ka bixi kara. Annaka mandatekeyga horta taas waaye. Markaanu annaku soo saarno, hay-ado sharci fulin baa jira oo wasaarado kale oo nala olagaho meelaha wax ka soo degaan joogaa jira. Anigu waxaan isleeyahay amarku sida uu yahay u soconaya. Waad og tahay, marka ugu horeysa inaku maadaama aynu caruurtu had iyo jeer waxa ay environmentkooda ka arkaan ayay ku dhaqmaan caruurta adduunka oo dhami. Hadda toyska la keeno waad aragtay, waxaa ku jira hubbaa ku jira, baaruud qarxaysaa ku jira. Yacni maalintii markaan go-aanka soo saaray abjiga ciidda dhowr beri baa ka dhinayd, waxaa laysoo gudbiyey intaasoo sawir oo dad isha ay baaruud lagaga dhuftay oo ishii caruur indhihii beelay, laba kooxood oo caruur ahoo ciidan ahoo dagaalamayo, sidii militarigii oo kale u dagaalamayo, rasaas la dhacayo, qaar la jibsadayo aa laysoo geliyey. Aad iyo aadna wasaaradda iyo anigaba waa maaragtay ammaan bay dadku usoo jeediyeen in go-aanka lasoo saaro, waayo khasaaraha ka dhalanaya tira ma lahay marka laga fiiriyo xagga naxdinta ay dadka waayeelka iyo dadka jilicsan u geysanayaan oo ay bambo moodayaan. Waxyaalaha qaarkood wax dhawaaq xoog badan samaynaya wey. Marka laga fiiriyo xagga inta ku dhaawacmaysay ee caruurah ee baaruudaasi ay ku dhaawacmaysay iyo waxa oo dhan, waxaa ka weyn in hawadeena laga dhigo hawe nabadgeliyo, caruurteenu in loo keeno toys nabadgeliyo oo laga bixiyo dagaalkanay ku fikirayeen, oo laga bixiyo oo caruurta la tuso farxad iyo nabadgelyo intii qarax iyo dhibaato iyo dhaawac la tusi lahaa. In ganacsatadu ay keenaan toys nabadgelyo, toys farxadeed, taasaa muhiima. Marka I think inay sideeda u fulayso.
Waa tahay. Waxaa jiray saas oo kale Brussels shir baa ka dhacay oo arrimaha Soomaaliya looga hadlayay. Waxaa barbar socday shirar kale oo muhiima iyagana. Waxaa ka mid ah shir ganacsiga looga hadlayay oo adiga laftigaaga aada guddoomaysay. Shirkaas maxaad horgeysay? Maxaa diiradda lagu saaray?
Wax badan baan sheegay. Siyaasadda dowladdan hadda jirta ee uu madaxweynaha ka mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, siyaasadda dowladda qodobka koowaad waxa weeye ama horumarinta koowaad waxaa le kobcinta dhaqaalaha, abuurista nolol iyo nabad iyo shaqo. Taas waay muhiimadda iyada. Marka waad og tahay markii 2017-kii madaxweynaha markii la doortay, waxyar kadib ganacsatada Soomaaliyeed iyo waxaa la isugu tegay London, iyadoo halkaas looga dan lahaa in ganacsatadii iyo dowladdii iyo beeshii caalamka iyo bangiyadii adduunka ee taageerada bixinayay kulli inay fursad isugu helaan meelay wada imaan karaan. Marka London baa la isugu tegey, heshiis ayay wada galeen dowladda Soomaaliya, wasaaradda ganacsigu ay hormuud u tahay, iyo ganacsatadu oo lagu xooj iyo beesha caalamka, international development partnerska, dadka naga caawiya xagga dhaqaalaha ayaa halkaas lagu gaaray, oo ujeedadu ahayd bal marka ugu horeysa in dowladda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay iska kaashadaan sidii dhaqaalaha dalka loo dib loogu abuuri lahaa, sidii dhaqaalaha dalka loo xoojin lahaa, sidii shaqooyin loo abuuri lahaa. Marka wejigii labaad Ayuu ahaayo. Haddana halkaa waxaanu annaka iyo rugta ganacsiga ku kala saxeexanay heshiis kale oo aanu ku xoojinayno wada shaqaynta dowladda iyo ganacsatada iyo kor u qaadista dhaqaalaha Soomaaliya. Waayo waad ogtahay oo xoogga ugu weyn ee dhaqaalaha Soomaaliya haya ee aan ammaanayo ee dhowr iyo labaatankii sanana nolosha Soomaaliyeed soo hayay, dhaqaalaha Soomaaliyeed hayay, ganacsatada Soomaaliyeed bay ahayd. Marka dowladdu siyaasaddeedu waxa weeye inay mashiinka isticmaasho, ganacsatada Soomaaliyeed u furto iridaheeda iyo iridaha caalamka. Waayo adduunka oo dhan maanta dowladuhu waxay ka shaqeeyaan ee ugu weyn waa siday dhaqaale u samayn lahaayeen, waa siday ganacsatadooda suuqyo ugu heli lahaayeen wax soo saarkooda, waa siday dalkooda maalgelin ugu heli lahaayeen. Taas baa adduunku maanta ku dagaalamaa, taasaa adduunku maanta ku heshiiya. Dowladda Soomaaliyeedna taas waa fahansantahay. Taas marka taasaan sii wadnay, halkaasaanu mar labaad ku yeelanay shir ay leeyihiin dowladdii Soomaaliya, ganacsatadii Soomaaliyeed iyo dhaqaalihii, hay'adihii dhaqaalihii adduunka iyo maalgashadayaasha caalamka. Shir aada u weyn oo aada u wanaagsan buu ahaa. Waxaa ka soo baxay rajadaa jirtee Soomaaliyeed in la sii wado. Waad ogtahay hadda dowladda Soomaaliya awood wuxuu yeeshay inay shaqaalihii mushaarkii siiso, cashuurta waa kobcaysaa, dhaqaalaha dalku waa kobcayaa, incomeka qoysku dee lama dareemayo. Qoysas badan oo Soomaaliyeed baa baahan oo laga yaabaa inay yidhaahdaan xaguu ka koray incomeka qoysku, laakiin dee muddo kadib baa la dareemayaa, maalinba qoys baa soo kabmaya, nolosha qoyska ayaa kabmi doonta. Marka nolosha Soomaaliya way wanaagsanaanaysaa. Taas ayaa haddana loogu sii sameeyey istaraatiijiyad kale kusii socoto.
Waayahay, bishii hore Soomaaliya wuxuu ku biirtay suuq la yiraahdo COMESA. Bal horta suuqaas noo sheeg, waa suuq noocee ah suuqa COMESA?
Suuqa COMESA waxaa ku jira wadamada bariga iyo bartamaha Africa ayaa ku jira. Ilaa Soomaaliya waxay noqotay wadankii 21aad suuqaas gala. Runtii waxaa haddaad aan in yar dib ugu noqdo adduunku maanta siduu yahay, adduunku maanta wuxuu yahay blocs buu isu haystaa, dhaqaalihiisu waardiyeysanayaa, suuqiisu waardiyeysanayaa, maalgashigiisa iyo sidii meeshiisu meel lagu soo hirto u noqon lahayd buu siyaasado iyo u samaynayaa iyo shuruuc. Soomaaliya markaa xayndaab iyadii oo dhan bay ka maqnay. Waxaynu ahayn dal oo baaba-ay oo godoomay, oo suuqa Afrikada Bari kuma jirno, suuqa Afrikada Bari Afrikada Dhexe kuma jirno, midka Jaamacadda Carabta kuma jirno, midka dee waxaynu nahay dad uun dhumay oo qof duur ku dhumay oo keligii iska nool camal baano marka ganacsiga xaggiisa la fiiriyo aynu ahay. Marka waa suuqii ugu horreeyaan galnaba, meeshii ugu horreysay ee aanu siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo waxwada qabsi ahaan iyo shuruuc ahaan doonayno inaan midowno wey. Waa suuq aynu xushmad ku lahayn oo wadamadii aasaasay markii hore BTA baa la dhihi jiray aynu kamid ahayn. Marka suuqaasi hadda micno badan buu leeyahay, wax badan oo aynu ka faa'iideyno ayaa jira, laakiin waa blockgii ugu horreeyey ee suuqyada adduunka ka jira midna aynaan ku jirin ee aynu galno wey.
Waa tahay. Marka maxaad ka xusi kartaa waxyaabaha gaarka ay Soomaaliya ka faa'iidi doonto ku biirista suuqa COMESA?
Horta marka stageka aynu hadda joogno la fiiriyo, khasaarena wuu ka imaan karaa, faa'iidana way ka imaan kartaa. Laakiin annaku wasaarad ganacsi ahaan annakaa u ahayn hay-addii soo heshiisyada bilowgaa soo bilowday iyo dowlad ahaanba. Markii dambena ra-iisul wasaaraha tegey, madaxweynuhu dhowr jeer buu madaxweyneyaasha COMESA ku arkay shirarka African Union oo ay ka wada hadleen. Actually madaxweynahaba noo bilaabay inaanu xubin ka noqono, soo jeedinteeda ugu adag soo jeediyey oo annaka wasaaradda ganacsiga iyo tiam xafiiskiisa ka tirsan noo xil saaray. Waxaa naloo ogol yahay, maadaama aanu adduunkii ka hadhnay, shuruuc ahaan ka dambayno, warshadayn ahaan iyo wax soo saar ahaan ka dambayno, shuruuc wax si walba uga dambayno, waxaa naloo ogol yahay intii waxaanu ku heshiinay intii naga anfacda in sanadooyinka hore iyo 10-ka sane hore iyo ka badanba naloo inta naga anfacda inaan ka qaadan, wixiina dhibaya oo ay kamid tahay in wax soo saarka warshadaha wadamadaas Africa naga horeeya ay nagu soo fatahaan aanu iska celin. Marka heshiisku hadduu bilow yahay, annaku waxaan samaynay bilowgii inceptionkii.
Laakiin hadda ayaa la gelaya negotiation cilmiyeysan ama wadahadal cilmiyeysan wasaaradda iyo dowladda oo dhan, oo inta aan ka qaadan karno ee capacity-ga iyagu yahay ama awoodda iyadu tahay aanu ka qaadan karno, annaka faa'iida noogu jirto ayaanu ka qaadanayna. Intaa haddaan wax ka xuso, markaa waxaa ka mid a in Soomaaliya suuqaas ay wax soo saarkeeda geyn karto iyadoo cashuurta cashuur dhaaf loo samaynayo ama aan cashuur aanay ku geynayn. Waxaa ka mid a Soomaaliya in ay ganacsatada Soomaaliyeed dhulalkaas markay joogaan looga tixgelinayo, haddii heshiiska sida uu yahay loo dhammaystiro, sidii qof muwaadin ah oo kale, oo uu socon karo baabuurka Soomaaliyeed markuu Kismaayo sokorta ka qaado uu South Sudan geyn karo, isagoo laga yaabo cashuurtii Kismaayo lagaga qaaday inay sheer naga sugayaan aan cashuur kale laga qaaday intuu socdo oo dhan. Waxyaalahaas iyo faa'iidooyin kale oo xagga shuruucda, xagga systemka, xagga adduunka maalgashiga marka la raadinayo in aanu isku si u wajahno ayaa ka mid a. Marka laakiin waxaanu rabaa inaan mar walba caddeeyo in aanu naloo ogol yahay in inta noo faa'iida intaanu ka korayno, inta noo faa'iida heshiiska inaanu ka qaadano. Taas baanu ka shaqayn doonaa.
Marka rajada aad ka qabtaan suuqaas iyo heshiiskaas laftigiisa goorta uu dhaqan galayo waa goorme?
Hadda wasaarad ahaan waxaanu ku wadnaa inaanu heshiiskii af Soomaali ka dhigno oo golaha wasiirada horgeyno, kadibna baarlamaanka horgeyno. Horta markaasay Soomaaliya ay gelaysaa, waa inuu legal effect qaataay oo hay'adihii awoodda u lahaa inay sharciyeeyaan ama diidaan ama intaan fiirinay ka badan fiiriyaan baan u wadnaa. Marka ay golaha wasiirada iyo baarlamaanka labada aqal ay fiiriyaan oo ku qancaan waxa aan wadno iyo faa'iidada Soomaaliya ugu jirta iyo waxyaalaha ay tahay inay aynu ka kala duwanaan karno, ay tahay inaan iska waardiyeyno, sida in cuntooyinka islaam ahaan ina ka xaaraan tahay inayna soo galaan, iyo wixii kale aan kuu sheegay oo ah in warshadaha dalalka warshadahoodu ina ka horumarsan yihiin warshadahoodu inakoo aan kuweynin weli dhisanin ay alaabtooda soo galaan, iyo waxyaalahaas oo dhan markaynu iska xidhno ee faa'iidada aynu isla wada aragno wasaarad ahaan, xukuumad ahaan iyo baarlamaan ahaan, markaasaa dee markaa faa'iidadii loo dhacaya oo ganacsatadii ay faa'iidada heli karaysa.
Waa tahay wasiir, waxaa jiray digniino isxigay oo wasaaraddu ay soo saartay dhowr mar oo la xiriiray in ay jiraan shirkado iyo hay'ado ganacsi oo aan isdiiwaan gelin ama aan qaadanin shatiyada ganacsiga. Arrintaas xaggee ku dambeysaa hadda, maxaa ka qabsoomay?
Wallaahi horta waa sax, waa soo waxaanu doonaynaa ganacsiga Soomaaliyeed. Annaka wasaarad ahaan mandate-keyga waxaa ku jira horumarinta systemka uu ku shaqeeyo ganacsiga Soomaaliya. Waxaan mar labaad ku noqonaya in ganacsigeenu ganacsi aada uga dambeeya ka adduunka yahay, oo xilligii aan dhoweyn adduunku meeshuu marayay oo kale aan marayn. Adduunka maanta waxaa lagu jiraa wax la dhaho e-business baa lagu jiraa, ama ganacsiga electronic ah aa lagu jiraa. Innakana ganacsigeenu ganacsiga garab raratada waay. Marka wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba waxaa mas'uuliyad naga saaran tahay inaan ganacsiga Soomaaliya horumarino. Waxaanu mas'uuliyad naga saaran tahay inaanu u keeno systemka adduunka siday ula qabsan lahaayeen, kambaniyada dhigooda ula qabsan lahaayeen, u heli lahaayeen khibrad iyo aqoon iyo system ay ganacsigooda ku horumarinayaan. Marka waxaasoo dhan waxay ka bilowdaan inuu kambanigu isregister gareeyo, sharci noqdo ayuu ka bilowdaa. Wuxuu ka bilowdaa inuu calaamadiisa ganacsi samaysto. Taas baanu marka waa wax dan u ah ganacsatada Soomaaliyeed, laakiin weli uguma dhaqmayaan oo Soomaalidu had iyo jeer ma fiiriso beri, waxay u badan tahay in la fiiriyo maanta talo ama $100 oo registration dowladda ku weydiinaysa, laakiin waxa uga dhumayaa ka badan. Marka dad badan way yimaadeen, in badan oo ka mid ihina way uun weli systemku ma gaarin oo iyaguna garashadaas ma samayn, systemkuna ma gaarin, laakiin waa horaan u socon.
Waayahay, marka ma jirtaa shuruuc waxna ku kordhin karta ganacsiga ama wax ka reebi karta oo wasaaraddu ama ay leedahay ama ganacsiga Soomaaliya loogu talagalay?
Dee waxaan ka shaqaynaaba inaanu ganacsiga wax ku kordhino weeye, inaanu shuruucdii ganacsiga iyo maalgashiga hagaajin lahayd samayno weeye. Shaqadeeduba waa ta ugu weyn weeye, waayo adduunka wax waliba waxay ka bilowdaan shuruuc. Labadeenu haddii aan sharci ina kala hagaa oo aanu jirin, oo noloshayda iyo dhaqaalahayga iyo dadka bini aadamku markay saddex gaadhaan Sida diintu qabto iyo nolosha bini aadamku uu ku nool yahay, waxay u baahan yihiin shuruuc bay u baahan yihiin. Marka ganacsigu wuxuu ka bilowdaa, ganacsiga wanaagsan nidaamsan wuxuu ka bilowdaa shuruuc buu ka bilowdaa. Marka shuruucdaas baanu wadnaa. Waad ogtahay hadda sharcigii isgaarsiinta hore baarlamaanku uu ansixiyey, sharciga maalgashiga waa la ansixiyey, sharciga shirkadaha hadduu socdaa, kuwo kaloo sharciga liisamada, sharciga calaamadaha sumadaha ganacsiga, sharciga caymiska, sharciga lahaanshaha gaar ahaaneed ee markaad adigu wax fikirto ee soo saarto inaan lagaa koobi garayno maalintiiba waanu wadnaa. Marka dee annaku waxaanu keliya ka shaqaynaa sidii ganacsatada Soomaaliyeed ku horumari lahayd, sidii ay u heli lahayd suuqyo ay wax soo saarkooda geystaan, sidii ay systemka ama nidaamka shirkadeed ay ku shaqaystaan uu noqon lahaa mid casri ah oo adduunka gaadhsiisan, sidii dalkeenu maalgashi u heli lahaayoo dhaqaale iyo ay u soo geli lahaa iyo waxyaalo kalean ka shaqaynaa. Marka shaqada wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu sidii dalka warshadeyn loogu samayn lahaa oo warshadihii loo dib loogu kicin lahaa. Marka waajibaadka iyagaaba ah horumarinta ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya.
Waa tahay wasiir, dad badan baa aada u rumaysan ama aaminsan inay jiraan shirkado ajaanib ah oo dalka jooga oo laga yaabo qaarkood inay Xalane degan yihiin oo iyaguna ama isdiiwaangelintan ama liisimadan ganacsiga aanan qaadanin, qaarkood laga yaabo in wax dhib ku ah ama ka hor imaanaya shuruucda ganacsiga Soomaaliya inay ka shaqeynayaan. Arrimahaas iyadan maxaa u jawaabaysaa?
Xaqiiqdii waxa weeye Soomaaliya ama Soomaaliya ha noqdo ama ajaanib ha noqdee, gacanta dowladdu maanta inaanay dalka wada gaadhin. Bini aadamkuna wuxuu u samaysan yahay inuu sharciga ka dhuunto, ama Soomaaliya ha noqdo ama ajnabi ha noqdo, waa dhaqankiisa waaye, dhaqanka cultureka Ilaahay bini aadamka ku sameeye waxa weeye wixii systemku inuu qabto mooye, bini aadamka badankiisu waa wuxuu jecel yahay inuu ka dhuunto. Marka way jiraan shirkado badan oo Soomaaliyeed oo ganacsada oo aan diiwaan gashanayn, aan sharciyada ay ku shaqaystaan aan haysan. Way jiraan shirkado badan oo ajaanib ah oo ama qadaraasyo ha ka qaateen wax la xidhiidha Soomaaliya oo dibadda ha ku noolaadeen oo Nairobi iyo dhulka ha fadhiyeen oo waxay ka shaqaynayaan wax Soomaaliyeed ha noqdeen, ama kuwa gudaha sidaad sheegtay meelo badan oo gudaha dalka jooga, stateska jooga, oo haddana aan sharciyadii ay dalkan ku joogi lahaayeen ama kaga shaqaysan lahaayeen haysan, way jiraan. Laakiin haddana maalinba maalinta ka dambeysa dowladdu way sii xoogeysanaysaa, way sii fidaysaa. Xalane beri dhaweyd waxaanu la kulanay, sidii aan mar hore idiin sheegay, hay-adda Qaramada Midoobay, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo raggiisii xafiisyadiisii, oo runtii dalada ugu weynee lagu joogo Xalane mas'uulka ah, oo heshiis ay dowladda la gashay UN-ku ayay badanaa ku joogaan, hadday AMISOM yihiin, hadday qadaraas ley iyaga u shaqeeya yihiin ayay ku joogaan. Marka waxa ka socda wada hadal fiican baa ka socda, wasaaradda arrimaha dibaddu nagu hogaamiso. Kambaniyada degan qaarkood waa isdiiwaan geliyeen, inta kalena qorshaa ku socda. De waxyaalaha kale ee dadkaa Soomaaliya ka wada shaqaysta ee la qabsaday burburkii Soomaaliya ee ka wada faa'iidaysanayana, maalinba mid buu uu sharciga iyo gacanta dowladdu gaari doontaa, laakiin ma dhahayo waa dhammaystirnay, weli wax badan baa dhiman.
Waaya, gobolka Geeska Africa hadda waxaa ka socda isbedelo oo ka mid yahay tartan dhinaca ganacsiga oo aada u xoogan. Door noocee ah Soomaaliya uga jirtaa hadda?
Wallaahi horta adduunkao dhan, saa markii hore kuu sheegay, Geeska Africa adduunkao dhan maanta waxa la isku haystaa waa ganacsi iyo maalgashi. Dowladaha waaweyn hadda hubka ay ku dagaalamaan waa cunaqabataynta dhaqaalaha wey. Marka adduunku maanta waa adduunkii shirkadaha camal wey, shirkadaha loo shaqeeyaa, ganacsigaa loo shaqeeyaa, ganacsatada dowladu u shaqeeya, sidii dalkooda dhaqaalo badan ay ugu keeni lahaayeen ayay xil iska saaraan. Taas baa Geeska Africana dowladahoodu qaar dee dowladihii ay fahansan yihiin oo ka shaqeynayaan. Waxaa intaas dheer in adduunku maanta Africa ay u tahay qaaradii dhaqaalaheedu cusbaa, dhaqaalaheeda aan weli khayraadkeeda laga faa'iideysan, oo adduunkii oo dhami hadduu China yahay iyo hadda aniga iyo madaxweynaha iyo waxaan u soconaa China Africa Forum, oo dhammaan madaxdii Africa iyo China shirkii saddexaad ee laysugu imaanayo ayaanu u soconnaa. Marka adduunkiina Africa ku tartamaya.
Marka dee dowladaha deriska oo dhan waxaa ka socda waxaada malay karaynin ayaa ka socda oo ay ka faa'iidaysanayaan. Waad aragtay Kenya sida China uga faa'idaystay, bridges laga dhigay, infrastructureka say u hagaajiyeen, inay dhisayaan dekedo. Waad aragtay Jabuuti oo hadda dhow anigii madaxweynaha iyo aanu tagnay oo freeport ilaa 50 kilomitr ku dhow ay dhistay, iyo dekedo badan oo kale oo shidaal leh oo khatareen leh oo Jabuuti oo walaalaheena. Haddee Somalia waxa kama socdaan. Somalia waxaa ka socda in la isdilo, inaan dadku aanay nolosha fahansanayn, in dadku ay tartankii adduunku ku jiray ka hadheen, in Soomaaliya weli qabiil laga sheekaynayo, in Soomaaliya weli midi midi ku taag laga sheekaynayo.
Waaya wasiir, maadaama mas-uuliyaddii ganacsiga ee Soomaaliya hadda idinka idin saaran tahay, marka waa maxay idinkuna siyaasadiina si arrimahaas aad sheegto looga daba tago? Siyaasadiina ganacsi ee arrimahaas diiradda saaraysa waa maxay?
Horta siyaasadeeda ganacsi waa kuu sheego, waa priority one bay noo tahay dowladda hadda jirta, laakiin in lala shaqeeyo ma la rabo. Ya dee dadka Soomaaliyeed, aniga hadda maalin dhaweed waxaan kaxeeyey 100 ganacsataa baan waxaan geeyey Turki. Markaasaan suuqa kalluunkan booqday. Nin caadiyaan yidhi, "Annagu kalluun badan baan leenahay." Waa qof caadi oo halka iska taagay. Wuxuu igu yidhi, "Waad leedihiin, laakiin annaga dowladayadu weli nama dhihin Soomaaliya ka kalluumaysta." Soomaaliya Turki waa wada hadlayaan, memorandum of understanding bay taagan tahay, heshiis ha la gaaro. Waa qof caadi ah ayaa igu yidhi. Qofka levelka ugu hooseeya dowladdiisu ku nool yahay, waxay samaynaysana wuu og yahay, meeshuu tegayana iyadaa u sheegaysaa, wuxuu ka ganacsanaya iyadaa u sheegaysaa. Marka qofkii horta dowladda inuu u arko dalka casrigan la joogo dowladdu inay noloshiisii tahay, qofka Soomaaliga caadiga inuu arko ay noloshu ka bilaabanaya, dowladda waxqabadkeedu saasay ka bilaabanaysaa. Soo maad garanin? Waad aragtay dowladdii 200 oo waran baa kusoo taagan. Marka dee wacyigelintiina waa wadnaa, siyaasadiina waa leenahay, laakiin bini aadankan dowladda aan u nahay Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed sharafta leh, in iyagana kolley laga yaabay in siyaasadda ayaa had iyo jeer ama heer federaal ha noqoto ama heer gobol ha noqoto hagidda iskale, laakiin shacabkuna inuu fahmo dowladnimadu inay noloshoodii tahay waay, inay jiritaankoodii tahay waay, taas inuu fahmaan waay. Marka taas baa hadda aan weli halkii loo baahnaa taagnin.
Waa tahay wasiir, maxaa kaaga qorshaysan dib u soo nooleyntii dalkan warshado buu lahaa kala duwan ee badan? Xowliga ganacsiga hadda adduunka ka socda aad ka hadashana waxaa saldhig u ah warshado waaweyn dalka inuu leeyahay. Dib u soo nooleyntii warshadaha maxaad kaaga qorshaysan?
Wallaahi horta qorshaan ka wadnaa, labaan u kala qaadayaa. Warshadana waa warshadaha waaweyn ee maalgashiga banaanka u baahan Soomaaliya ay ama lahaan jirtay ama hadda u baahan tahay. Waa warshadaha dowladda ama public private partnership ah oo dowladda iyo ganacsatadu ay maalgelin badan ku sameeyaan wey. Taas qorshaan ka wadnaa. Waxaanu kaloo qorshe ka wadnaa tan yaryar ee hadda ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed inaanu iyadana dhiiri gelino. Mar walba waxay leeyihiin dalad bay leeyihiin, guddoon bay leeyihiin, waa la shirnaa, talooyin baan siinaa, sidii wax soo saarkooda ay ku hagaajin lahaayeen ayaanu siinaa. Marka waxaanu ka wadnaa qorshaanu ka wadnaa, xataa siyaasad baan ka wadnaa inaanu ku dhiiri gelinayn oo ay kamid tahay, weli golaha wasiirada maanu geyn, laakiin ninkii ganacsada ah ee keenaya warshad weyn oo raw materialskeeda ama waxa ay farsamaynayso kasoo bixinaysa dalka gudihiisa, sida inay khudaarta Soomaaliya shiido, cambaha shiido, saasoo kale, inaanu shaqaalaynaysa in ka badan 100 qof oo Soomaaliya, inaanu cashuur dhaaf u samayno ay kusoo degto, warshadana cashuur dhaaf u samayno, maadaama ay shaqo badan abuureyso, kasoo bilaabanaysa beeraleyda, kasoo bilaabanaysa baabuurkii, kasoo bilaabanaysa warshadii in dad ka shaqeeyo, isla markaana wax soo saarkii Soomaaliya ay dhiirigelinayso. Waa wadnaa siyaasad oo aanu ku dhiirigelinayno warshadleyda Soomaaliya. Laakiin warshadaha waaweyni wax badan bay u baahan yihiin. Waxa badan ay u baahan yihin waxa weye horta marka horeyse amni in la helo ayay u baahan yihiin. Amni in la helay u baahan yihiin, waayo hadda warshadii Mareerey, warshadii Jowhar, warshadihii kale waaweynaya dalku lahaa, haddii dowladda Soomaaliya maanta awood uma leh inay maaragtay dhaqaale haddaanay helin maalgelin banaanka ama mid ay kula shirkowdo ganacsatada Soomaalida dhaqaale haysata. Taas laftigeeda caqabado badan baa hortaagan. Caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan waxaa kamid a korontada oo qaali ah dalka. Waa hawl badan bay dowladdu ka wadaa sidii qoraxdeennan iyo renewable energy-ga looga faa'iidaysan lahaa, laakiin maanta korontadu waa qaali, isma bixinayso.
Jidadkii ay mari lahaayeen oo aanay jirin. Haddii wax soo saarka Jowhar oo halkan uu qarash badan ku gelayo, isma bixinayso. Waxaa ka mid a oo maaragtay caqabadaha Soomaalidu inay dedejiso nabadgelyadeeda iyo degenaanshaheeda ka mid a, webiyadii biyaha keeni jiray way qalalayaan. Webigii saddex ciladood baa haysata. Waxaa haysata number one, dowladihii uu ka imaanayey waxay u samaysteen dhaamo waaweyn bay u samaysteen, biyo xireenna u samaysteen, biyihii way leexiyeen, iyagaa ka faa'iidaystay, iyadoo sharciga international lawgu marmarka qaarkood aanu qabinin biyaha la wadaago inaan la leexin karin. Midda labaad, webigii waa buuxsamay, ciidaa ka buuxsantay, ilaa waa la qodi jiray webiga. Haddii in yaroo laba galaasoo biyo ay u yimaadaan, wuu fatihi, dad buu baabi. Hadday qoraxdii 5 casho soo baxdana, wuu qalali. Marka biyoba ma jiraanba horta. Maxaaba warshadii Mareeri bay Soomaalidu ka hadlaysaa, warshadii Jowhar, webigii waaba qalalayba. Dadka Soomaaliyeed noloshoodii oo dhan baaba khatar ku jirtaba. Waxaana keenaya nabadgelyo la'aanta. Dowladdu waxbay ka qaban lahayd, way qodi lahayd. Dowladdu xoog bay yeelan lahayd oo dowladaha deriskaabay kala hadli lahayd sidii biyaha loo wadaagi lahaa ya. Laakiin waxaasoo dhan ma jiraan. Marka nolosha Soomaaliya, generationka ama jiilalka soo socda khatar bay ku jirtaa, inay xataa beeruhu ay waayaan biyo ayay ku jirtaa.
Waa tahay wasiir, meelihii u dambeeyaan joognaa. Mustaqbalka dhow marka, adoo caqabado badanna ay jiraan, dhinaca kalena aad kasoo hadashay horumar inuu ku dhinac socdo, dib usoo kabasha ay jirto, mustaqbalka dhow Soomaaliya ganacsigeeda iyo warshadaheeda noocee ka rajeynaysaa?
Wallaahi runtii xawli baan ku soconnaa hadda. Bislaanshaha ummadda Soomaaliyeed aan soo sheegay walaac baa igaga jira. Nabadiidkan dadka sii dhexgelaya ee shaydaanka ah ee dadkii dhexgelaya walaac baa igaga jira waqtiga uu Soomaaliya ka dhammaan doono. Laakiin dowladdu intii tamarteeda xawli bay ku socotaa. 7dii bilood ee aan joogay wasaaradda ganacsiga, wax aan lagu hamin karin baanu samay, oo ay ka mid tahay inaanu ganacsatadii Soomaaliyeed dhiiri gelinay, hamo gelinay, systemkoodii intaanu karno gruubyo u samaynay oo horumarinay, oo maanta ganacsato tartami karaya ay yihiin. Inaanu adduunkii xidhiirkiisii wanaajinay, oo sidaa aad Kenya ka arkayso maanta laga hadlayo Soomaaliya inay dowlad kasta u tagto oo tidhaahdo, "Okay, wuxuun baan kaasoo gataa, adigu maxaad iga gadanaysaa?" Adduunka ma jiro qof uun lacagtaa dollarka iska urursanaya waxba kaa qaadanayn, ma jiro. Waa give and take waay. Marka taas baa Soomaaliya ka hadlaysaa oo kala hadashay Turkiga, oo kala hadashay Kenya, oo kala hadashay Masar, oo kala hadashay Cumaan, oo kala hadashay Imaaraadka, oo aanu wadnaa. Waxaanu raadinay oo hadda ganacsigii Soomaaliya ku bilowday suuqyo cusub oo ay kamid tahay Qatar iyo Turkiga ayaanu suuqyo ka helnay, iyo Masar oo hadda lo iyo la geeyo oo xoolaha Soomaaliya la geeyo. Marka shuruucdii baan aan dhinaca kale hagaajinaynay oo wax ka wad suuqyaanu ku biirnay, oo mar dhow dana badan laga heli doonaa ganacsatada Soomaaliyeed ay sidii qof muwaadina distance badan socon doontaa, iyagoo dabcan maskaxdooduna Soomaalidu ganacsiga ay aada ugu fiican tahay. Marka xawligaasaa lagu socdaa, laakiin haddaan maalgashi imaan, haddaan warshadihii sidaad sheegtay dib loo kicinin, haddaan nolosha Soomaalidu hagaagin oo qoyska noloshiisu hagaagin si nabadda uu taageero, dee mar walba lugjiid ayaa dhacaya. Marka rajadeydu waa fiican tahay. Shacabka Soomaaliyeed hogaankooda, ama siyaasi ha noqdo ama dhaqan ha noqdona, waxaan ka codsanaya inay ogaadaan Soomaaliya 27kii sana inu dagaal ku jirnay in dhaawac weyn ina gaadhay. Khayraadkeenii iyo istaraatiijiyadeennii iyo uu dhaawac gaadhay. Haddaynu kusii jirnana aynu noqonayno dal aan faa'iida lahayn.
Waa tahay, waay, aad baad umahadsantahay wasiir. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo toddobaadkan barnaamij kulanka toddobaadka aan ku wareysanayn. Wasiir, aad baad umahadsantahay, waa kaaga mahad celinayaa waraysiga, aad baad umahadsantahay. Barnaamijkeenii kulanka toddobaadka halkaa buu nooga egyahay toddobaadkan.